Waxa kali ah ee dadka Soomaaliyeed isku raacsan yihiin waa in Soomaaliya burburtay, laakiin waxaanay weli isweydiin su'aalahan soo socda. 1, maxay burburka Soomaalidu ku weyday? 2, dhibaatada dadka iyo dalka ku dhacday cid farta lagu fiiqi karo oo dembiile ah ma la garanayaa? 3, burburintii 30 sano kadib ma la joojiyey mase weli waa la sii wadaa? 4, wax rajo ah ma laga qabi karaa in qarankii Soomaaliyeed dib u soo noolaado? Su'aalahaas jawaabtooda intaanan u gelin, horta Soomaaliya maxay ahayd ama ahaan jirtay dhibaatada ka hor? Qowmiyadda Soomaalidu waxay ahaan jirtay ummad soo jireen ah oo wax kasta oo ummadu leedahay ay u dhan yihiin. Waxay lahayd dhul iyo magac mideeya, dhaqan iyo xeer maguuraan ah oo u dhexeeya, diin ay wada rumaysan yihiin oo habnololeedkooda ku salaysan. Intaasi waa intaan gumaystayaashii reer Yurub dalka qabsan aakhirkii qarnigii 19aad. Inkastoo diidmo iyo dagaallo badan lagala hortegay, haddana xoog ayay Soomaaliya ku qabsadeen dalalkii reer Yurub, iyagoo mararka qaarkood dayuurado dagaal loo adeegsaday. Kaba sii darane, waxayba u qaybiyeen shan qaybood, xuduudna way u kala dhigeen dadkii Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo diinta, midabka iyo isirku uu ka dhexeeyey. Hase ahaatee, inkastoo gumaysi xun yahay oo dantiisa mooyaane dadku gumaysanayo uusan wax dan ah u haynin, haddana waxyaalo badan oo Soomaalida wakhtigaa ka dhimana ayay abuureen gumaystayaashii, sida waxbarasho casri ah, magaalooyin badan oo cusub, booliis iyo maxkamado iyo ganacsiyo horumarsan. Macnaha wuxuu abuuray nidaam dowladnimo oo shaqaynaya. Aakhirkiina kuwii isagu waxbaray ayaa xukunkii kala wareegay oo dalkii xornimo iyo dowladnimo Soomaali ah ka dhisay. Waana tii 1960kii gobolladii waqooyi oo Ingiriisku haystay iyo gobolladii koonfureed oo Talyaanigu haystay ay ku midoobeen oo ay la baxeen Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo ayaduna ku dadaashay inay inta hartay ama gumaystayaasha gacantooda ku hartay ay wada xoreeyaan. Intaas oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ididiilo iyo farxad u gelisay. Intaas kadibna, inkastoo dhaliilo badan dadku sheegayeen, haddana wax badan ayay Soomaalidu qabsatay, haba u sii badnaadaane wixii dowladdii militariga ay qabatay, taasoo Soomaalidu gaadhay qadarin iyo ixtiraam caalami ah oo ka badan dalalkii Afrikaanka ahaa oo ay isku filka ahaayeen Soomaaliya, hal marna ay xorriyadda wada qaateen. Sidaas ayay Soomaalidu burburkii ka hor ahayd. Mar haddii bulshadu ka aamusto kana gaabsadeen inay su'aalahan kor ku xusan isweydiiyaan, aan sadarro kooban ka iftiimiyo dhacdooyinkii isxigxigay ee jiritaanka dadka Soomaaliyeed inta ay jiraan. Maxaa burburkii Soomaalidu ku weyday? Nasiib darro, 30 sano kadib xornimadii Soomaaliya, wax kasta oo Soomaalidu ay lahayd waa la burburiyey. Waxaa baaba'ay ciidankii, nidaamkii dowladnimo iyo wax kasta oo qarankii ku taagnaa. Iska day wixii shacabka isku xirayay oo dhan, waxba lagama hayo amba lagama haayo, sida diintii oo ahayd xarigga ugu weynaa oo walaalaha lagu wada ahaa, taasoo noqotay meesha dhibaatada ugu badani ka taagan tahay, ilaa haddana la saari la'yahay dhibaatadii ka dhalatay caqabadihii ka dhashay dowlad la'aanta. Waxaa cagta la mariyey raad kasta oo qaranku lahaa intii ummaddani soo jirtay, sida madxafyadii, dukumentiyadii madaxtooyada, wasaaradaha, hay'adihii dalku lahaa, xataa qubuurihii dadkii caanka ku ahaa diinta iyo wadaniyaddu maanay nabadgelin oo si kasta ayaa loo burburiyey. Waxaa burburay dhaqankii soo jireenka ahaa oo lagu xaajoon jiray marka laysqabto. Waxaa meesha ka baxday magacii laysku ahaa ee Soomaaliya oo waxaa lagu beddelay laanlaan iyo magacyo iyo calamo aan loo fadhin ama dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya. Innagoo aan dhammayn karin waxa Soomaali ka lumay, waxaan odhan karnaa Soomaali wax badan ayaa ka lumay oo wax u cayntay maba jiraan. Burburkii weli ma joogsan oo waa uu socdaa. Waxaa muuqata in aan cidiba isku dayin in la joojiyo dilkii, dhicii, barakicintii, nacaybkii iyo dowlad la'aantii oo weli 30 sano kadib ayay weli sii socdaan. Weli dad badan ayaa ku faraxsan una haysta inay guulaysteen, hodmeen oo magac iyo maamuus iyo sharafi u korodhay haddii ay wax kasta burburiyeen iyagoo adeegsanaya magac dowladeed. Soomaaliya yaa burburiyey? Waa su'aal iyaduna u baahan in laga jawaabo. Soomaaliya dowlado shisheeye kuma soo duulin ee dadkeedii ayaa burburiyey. Laakiin ma jirto qof qirsan inay dadkeedii iyo dalkeedii burburisay, oo qof kasta oo wax bi'iyey wuxuu isu haystaa inuu isagu yahay kan mudan oo ay tahay in loo istaago ama uu yahay halgamaa u soo halgamay inuu dadkiisa u dagaalamo, balse cagsigeed wax badan ayuu baabi'iyey. Hase yeeshee, haddii Soomaali oo dhan arrintaas ka wada aamustay, aan isku dayo inaan jawaabo kooban ka bixiyo su'aalaha yaa Soomaali burburiyey. Taariikhda haddaynu dib ugu milacsanno, dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray sanadkii 1977-dii ilaa 1978-dii, waxaa dalka ka bilowday jabhado hubaysan islamarkaana qaab qabiil u dhisnaa, kuwaas oo dhinaca Itoobiya laga soo taakuleynayay. Ugu horrayntiina waxaa bilaabay saraakiil ciidankii dalka ka mid ahaa oo ka soo jeeday gobolka Mudug, waa SSDF, kuwaas oo dagaal kaga hor yimiday xukuumaddii militariga ahayd. Waxaa iyana markiiba ku raacay saraakiil ka soo jeeday gobollada waqooyi oo la baxay SNM. Dabadeedna la isku wada dayay. Waxaa galka seefta kala baxay kuwii Xamardaya iyo gobollada dhexe, kuwaasoo iyana la baxay USC. Waxaa meesha ka maqnaa Bay e Bakool oo la baxay SDM iyo kuwii Jubbooyinka oo iyaguna dhankooda la baxay SBM iyo kuwo kale oo dhammaantood ka sita xarafka S, hase yeeshee qabiil metelayay. Jabhadahaas wax ayagu heshiis ku ahaayeen ma jirin oo aan ahayn burburinta. Mid walbana waxay adeegsanaysay dad qabyaalad lagu soo ururiyey oo inay wax dilaan dhac mooyaane aan wax kaleba loo sheegin. Dowladdii iyo dalkiiba waxaa looga dhigay in reer leeyahay. Sidaa darteed dowladdii Soomaaliya waa dhacday, ciidankiina waa kala yaaceen, dadkiina waa la qaxiyey. Intaa kabacdi jabhadihii ma garan dowladdii ridaye, idinku heshiiya oo dalka dowlad u noqda oo wax kala hara, dalkiinana badbaadiya. Taas beddelkeedii iyagii ayaa isdilay, islamarkaana mid walba gaarkeeda isu sii dishay. Laakiin muddo kabacdi jabhadihii way kala adkaadeen. USC waxay si kumeel gaar ah qabsatay Gaalkacyo ilaa xuduudda Kenya iyo xuduudda koonfurta Itoobiya. Muddo kabacdi waxaa gaar u heshiiyey laba ka mid ah jabhadihii oo kale ahaa USC iyo SNM. Waxay ku heshiiyeen in USC koonfur qaadato, SNM-na waqooyiga qaadato, oo mid walba aan lagu qabsan qaybteeda ay ka heshay Soomaaliyadii cadcadka noqotay. Soomaaliduna waxay la degi la'dahay waa arrintaas, sababtoo ah dadka qaar baa og waxa labadaa jabhadood heshiiska ku yihiin oo intaasi u hirgasho ka soo horjeeda. Waa taas markii la kala adkaan waayey cid walba gaalo caawinayso si Soomaalida kale ay u burburiyaan. Gebagabadii waxaa la yidhi diin dhalaareed la wada aragye, burburka Soomaalida la wada oge, dawo ma la heli karaa mise sidaasaa arrintaasi ku dhammaanaysaa oo ma jirto isla xisaabtan iyo cid loo maxkamadeeyo dembiyadii ka dhacay waddankan iyo burburintii nidaamkii dowladnimo ee dalka? Xukunkii markii la ridana lagu fashilmay in la dhiso dowlad loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, sidoo kalena dalka iyo dadka badbaadisa iyo magaca Soomaaliyeed. Umuurahaas oo ah in labadii jabhadood ee ku heshiiyey in iyagu keligood dalka qaybsadaan damacoodii hore ka noqdaan oo talo loo dhan yahay iyagu marka hore Soomaali oo dhan ku heshiisiiyaan, dabadeedna sidii la arki jiray laysku wada aamino. Weliba sidaa ma wada samayn karaan kuwa kaliya ee yeeli karaa waa dadka gobollada waqooyi, weliba SNM. Waxaan shaki ku jirin haddii la heli lahaa rag iyaga ah oo sidii hore u dhiiran oo mar keliya odhan lahaa war Soomaaliya waa war Soomaali diidow dilaac, in laysu imaan lahaa oo la wada tashan lahaa. Maxaa yeelay iyagu waxay yidhaahdaan waa ka run oo ayagaba keenay midnimadii 1960-kii dhex martay Soomaalidii koonfur iyo waqooyi, amba Italian Somaliland iyo British Somaliland. Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qodna, iyagiina inay heshiiyaan diyaar uma aha. Dagaaladiina waa lagu kala adkaan waayey oo ilaa iyo hadda lama hayo reer reer kale ka adkaaday ee muquuniyey kadibna u dowladeeyey. Balse waa in taariikhda iyo wixii lasoo maray wax laga barta si xal loogu helo caqabadaha taagan muddo aad u dheer oo ay Soomaali burbursanayd. Si kasta oo laysu dilay, wax kasta oo laysku sameeyey, way suurageli weyday in qabiil ka mid qabiilada Soomaaliyeed la muquuniyo, wixii la doonana laga fushado, sidii la doonana loogu dowladeeyo. Tusaalaha muuqda 2026 waa gobolladii Daraawiisheed oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii ay soo raaceen qabiiladii ka soo haray Daraawiishta ay la safteen gumaystihii Ingiriiska, kadibna sayidka iyo kooxdiisii la Loodin waayey ilaa iminkana sidii ayay u dagaalamayaan. Waxa ay u dagaalamaanna ma ahan inay maamul amba lacag helaan, balse waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta qiyamka akhlaaqda suuban iyo wadajirka ummadda, iyo inay u noqdaan astaan dadka Soomaaliyeed isku hayntooda. Haddii shalay Ingiriis loo soo raacay Daraawiish, waxna laga qaban waayey, kadibna Soomaali la xoreeyey, maantana ha ka werwerin inta Daraawiishtu weli ay socoto. Daraawiish marka aan leeyahay, waxaan u jeedaa dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee mar walba u taagan halganka iyo dagaalka ka dhanka ah aragtida kala qaybinta oo ah mid gumaysi salka ku haysa. Taasina waa mid marag madoonto ah oo qof kasta oo Soomaaliya oo muuqaalkan dhegaysta oo igu raaci doono in aragtida kala qaybinta ummaddu ay tahay aragti ajnebi amba aragti shisheeye oo ah tii soo bilaabatay sanadkii 1887-dii ee lagu qaybiyey qaaradda Afrika, Soomaaliyana lagu kala dhex dhigay ilaa iyo shan xuduudood, kadibna isu rogtay ilaa 30 amba 40 xuduudood oo hor leh, iyo sii kala qaybin hor leh oo lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed si ummaddu u kala fogaato, kadibna ay dadku u noqdaan kuwa jilicsan, sabool ah, danyar ah, aan dantooda garan, adduunkuna uu wuxuu doono ka sameeyo, kadibna loo soo dhoofiyo raashinka dhacay, daawooyinka dhacay, badahoodana sunta lagu daadiyo, iyagana laga dhex abuuro kooxo u abaabulan qaab diimeed, balse aan diin iyo dad iyo dal aan dan ka lahayn, ee iyagu doonaya inay ummaddan ku majaxaabiyaan, kadibna ka dhigaan wax burburay, wax baaba'ay, kuwa faqri la ildaran iyo cudurro. Taasina waa aragti shisheeye, ma ahan aragti u adeegaysa dadka Soomaaliyeed amba bulshada Soomaalida meel ay joogtaba. Waxaan ahay Cabdinaasir Ciire, halka aad nagala socotaanna waa Weheliye 24. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biirna, soo taageer, ka mid noqo dadka nagu xiran ee ku dhow 10,000 ee qof. Na gaarsiiya bilaha soo socda 10,000 ee subscribe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.